Horta marka hore Ilaahay baa mahad isugu keenay meeshan sharafta leh aynu wasiirkeena qaaligaa ku weydiinay Sacad, aynu ku weydiinay su-aalaha. Afar su-aalood baan hayo. Dee Maxamed baa iga soo gaabiyey, hal su-aal ma kusoo koobaya, laakiin su-aashiisa waa tahay: saacad wasiir, waynu ognay Etoobiya dan badan bay nagu qabta xagga qaadka. Markaad eegtid ganacsiga xagga qaadka Etoobiya, Somaliland markaa danta ugu weyna ku qabi karta Etoobiya maxay tahay? Feasible inagu waynu aragnay inuu qaadkiina soo gelayo, laakiin feasible waxaynu ugu arki karnaa Somaliland waxay u gelin karta Etoobiya? Waxaana ka socdaa jaamacadda New Generation, fasal sanadkii koowaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta su-aashii waxaan u fahmay maxaa Etoobiya dan inoogu jirta, qaadkana uu ku jiray. Qaadka sida aanad u jeclayn iyaan u jeclayn qaadku inuu inoo yimaado ma rabno. Baac mushtari ahaanna principally nooguma jirto annaga qorshaha inuu qaad yimaado. Koronuhu markuu dhacay waad ogeyd inta gaadhi ee halkaa lagu soo ururiyey, inta dagaal ka dhacay. Dee waa masiibo innaka dadkeenni Ilaahay baray. Qaadka dani inooguma jirto, laakiinse Etoobiya dana kale inoogu jira innaka nafaateena. 70% raashinka dadkeennu soo dejiyo laguma isticmaalo Somaliland, Etoobiya la geeyaa, dakhli baa laga helaa. Wayna inoo furan tahayoo bad buu Ilaahayna siiyagu, bad male inaan develop garayna intaana waciyo waac maalin kasta waan ka hadalnaa. Kalluunka baddeenna haddii aanu ka shaqaysanno war had iyo jeer dadka moogtahay kuwa wacdina moogtahay baac mushtariga, dee waa market inoo furan, dani way inoogu jirtaa Etoobiya. Waxyaaba badan oo kale, milixdu ha noqoto, waxyaaba badan oo kaloo moogtahay aan gey karaa jira. Laakiinse waxa weeyaan dee qaadka ma qaba aanba inaan soo iibsanna ma qabo, laakiinse waxa weeyaan historical ama masiibo inagu dhacdo mana waa dowladdu way taraagaraysay in la joojiyo. Dee wixii ka dhacay waad ogeedeen baan malanaya dhammaantiinba. Waxaa laga yaabaa inaad kuwii xitaa ka qayb galeen qaadka keenaan qaarkiin ku jiro. Marka waxa weeyaan dowladda sababta maaha moogta dembigeeda maaha.